Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo ay joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aad kaga bogan doontaan waxyaaba aada u xiiso badan oo ku saabsan caalamkan iyo dunida kubadda cagta. Waxaa ugu horeeya ninkii Romelu Lukaku ahaa. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Fariin macsalaameyna ayuu u diray kooxda kubadda cagta Inter Milano. Nerazzurri ninkan waa kasoo tegay, islamarkaana macsalaameyntiisa fariinta wuxuu ku bilaabay cushaaqda kooxda Inter Milano iyo weliba inuu u mahad celinayo naadigan, islamarkaana wuxuu yidhi: "Waxaad iga yeesheen canugiina, sidaasi daraaddeed aad baad ugu mahadsantihiin. Anigiiyo qoyskayguna waxaan dareemay," buu yidhi, "gurigooga kale in markaan ku noolaa oo gurigayga aan joogayba. Waan idiin mahad celinaya garab istaagga aad isiiseen," buu leeyahay, maalintii ugu horreysay ilaa iyo markaa maantadan. Wuxuu yidhi: "Kooxda kubadda cagta ee Inter Milano markii aan tegayay airportka laigu soo dhaweynayay ilaa ay qisadaa ka bilaabatay halkaa waxay ahayd mid cajiiba, aad baan anigu ugu faraxsanahay." Sidaas buu kusoo koobay maruu kaga hadlayay kooxda kubadda cagta Inter Milano iyo bandhigii cajiibka ee wiilkan isagu la sameeyey, waana u mahad celiyey. Markaa geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich geri baa soo gashay, isla markaana haleegii Jarmalka Gerd Muller oo isagu 75 sano jira, mid ka mid a raggii ugu fiicnaa ee kubadda cagta Jarmalka ee aqoonsatay Bundesligaha, ninkii rikoorkiisa nin jibiye la waayey, islamarkaana Lewandowski uu isagu soo baxay ilaa uu jibiyo, ayaa geeriyooday. Islamarkaa ninka dunida kubadda cagta oo idil ayaa uga tacsiyeyey, naadiyada waaweyn oo idil waxay ahaayeen kuwo markaa fariimahooda ku daray, islamarkaana u tacsiyeyey haleegii hore ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Markaasi marka ninka taariikh weyn buu ku lahaa Bayern Munich iyo kubadda Jarmalka. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona madaxweynaheeda Laporta madax xanuun baa haya baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Jordi Alba ayuu madax xanuun isagu ka dareemaya, isla markaa ninka waxa uu diiday gebi ahaanba inuu dhimo qiimaha mushaaraadka waalida isagu uu qaadanayo. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona baa lagu caawinaya baa layidhi, laakiin waa diiday. Dhawaan bay ahayd markii xidiga Pique isagu caawiyo kooxda, islamarkaana mushaaraadkiisa uu dhimay si kooxda ay ugu suura gasho diiwaangelinta xidigaha. Ninka Alba isagu waa diidaya, marka ma yeelayo buu taagan yahay. Marka waan arki doonaa go-aanka uu qaato Laporta. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilkeeda Loftus-Cheek waxaa leeyahay positive buu isagu corona ka noqday, islamarkaana wiilka dhaawac ilaa corona ilaa dhibaatooyin kala duwan buu isagu markaa la daalaa dhacaya. Waqtiyadii ugu dambeeyay wiilkan aad buu u dhibaatoonaya, islamarkaana kulankii Superka kadib waxaa leeyahay wiilkan corona baa laga helay, positive buu isagu noqday. Sidaas daraaddeed wuxuu noqon doonaa mid la karantiilayo, protocolka wasaaradda caafimaadka UK ayuu isagu raaci doonaa. Marka sidaas daraaddeed wiilkan lama heli doono, marka saas baa isagu la leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doontaa laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana labada xidig weerarka iga ciyaaraan waa Lacazette iyo weliba Aubameyang, midood bay iyagu qaadan doonaan. Macnaha naadiga xaalad adag bay ku jirtaa. Messi waa baxay, werihan bay u baahan tahay caawiya adeerka Martin Braithwaite kooxda inuu ka baxo ayaa la qiyaasaya. Sidaas daraaddeed Arsenal bay u tegi doonaan, Lacazette ama Aubameyang bay kasoo qaadan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Shalay tole kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Norwich dhex maray muuqaal baa laga qabtay. Muuqaalkaas wuxuu ahaa James Milner oo isagu ku qalinaya wiilkii Tsimikas ahaa, wiilkaa isagu weerar ahaan cajiiba, laakiin difaaciyan lasoo dabamarayo mashaakila. Sidoo kale qaladaad baa ka dhacay oo mispass iyo weliba kubado badan uu lumiyey. Dabcan ninkii Milner ayaa la arkay isagu si weyn ugu qaylinaya, isla markaana kubadda uu isagu ku lumiyey rigoorada, isla markaana gool noqon kari lahayd. Wuxuu yidhi markaasi ma ahayn qaabka ina ula dhaqanto, isla markaana si adag buu isagu ula hadlay ninka la yidhahdo Milner, maadaama uu yahay hogaamiyaha kooxda kadib ninka Henderson iyo mid kamid ah hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Ima kooxda kubadda cagta City macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu ka hadlayaa sida mucaaradku ay ugu maadeysanayaan, sida waalida ay u bixinayaan naadiyada markaasi Carabtu ay leeyihiin iyo weliba naadiyada Ruushka ay leeyihiin. Macnaha Chelsea, City, Paris Saint-Germain, Carab iyo Ruush baa kale marka la eego. Sidaas daraaddeed Pep Guardiola aad buu uga caraysan yahay baa la yidhi warar ku saabsan in City lagu dhaliilayo lacag waali iyagu marka ay kasoo bixiyeen Jack Grealish, hadda ay doonayaan ninkii Harry Kane ahaa. Waar wuxuu yidhi Klopp waa ka yaabay. Marka Pep aad buu u caroonaya marka wararkaasi. Ninkii Abraham ahaa wuxuu isagu caga dhigtay magaalada Rome ee wadankaasi Talyaaniga si tijaabada caafimaadka ugu gudba. Ninkan heshiis buu saxiixaya kooxda kubadda cagta Roma ilaa 2026-ka. Dabcan waqtiga muuqaalku soo gaarayaba sheekadu waa dhamaatay, laakiin goor hore oo maanta ayuu ka degay magaalada Roma ee wadankaasi Talyaaniga. Marka wiilka nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waa ka dhamaanaya rasmi ahaan. Weerarka Jose Mourinho ayuu isagu hogaamin doonaa xil ciyaareedka soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay ninkii Griezmann qorshihiisa oo dhan way bedelaysaa kooxdu. Hadafkeedu wuxuu yahay sidii kooxda ay ugu dhisi lahayd shax adag, islamarkaana madax uu yahay ninka Antoine Griezmann. Sky Sport waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona qorshaheedii oo idilba waxaa bedelay Lionel Andres Messi.
Pochettino. Hadafku wuxuu ahaa in Messi uu lagu sii hayo kooxda 2da sano soo aadan, Griezmann iyo xidigo kale la iibiyo, laakiin mayan suuragelin, Messigii baa baxay. Sidaas daraaddeed superstarka kooxda buu noqon doonaa Griezmann, isaga baa lagu aasaasi doonaa. Subxaana man ghayara alaxwaal, macnaha waa kaa wax walbaba iska dhici karaya, dunidu waa isbedelaysaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool maamulkeedu aad bay ugu lulisayin fariintii isagu soo dhigay ninkii Rami Cabaas ah. Xalitole buu isagu ku hadlay, isla markaana fariin buu soo dhigay oo uu lahaa waxaan rajeynaya inay daawadaan waxa markaa isagu uu sameynaya wiilkan kan baad iska luminaysaan buu leeyahay. Macnaha Liverpool xoogaa gacanta Ilaahay, xoogaa Ilaahay ku adkeeyay, xoogaa ma furna gacantoodu, xoogaa deeqsi maaha marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi aanu aragno Liverpool iyo weliba Salax sheekadoodu halkay kusoo dhamaato. Marka waa ka walwalaysaa maamulka, waa ka walwalaya, aad buu uga walwalaya baa leeyahay. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay hardankeeda bay markaa dhinaceeda ka geli doontaa. Xidiga Kylian Mbappe bay doonaya inay soo qaataan. Wiilkan isagu heshiiskiisa waad ogtihiin, waa mid kamid ah xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee PSG ka tirsan, isla markaana waa ka bixi doonaa, ma doonayo heshiis inuu ugu daro baa leeyahay. Almalaki ama Muluk Bayt Almalaki baa looga gacnatinaya ninkan. Waxaa leeyahay Madrid ama Madridista si weyn bay markaas iyagu ugu rajo weyn wiilkan inay helaan, waayo nadiga koowaad ee la xiriirinayo ayay iyagu Yurub ka yihiin. Markana falanqayntii xiisaha badnayd. Habeenadii ugu fiicnaa ayaa soo maraya kooxda kubadda cagta ee Tottenham kadib markii ay legdeen kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Manchester City, iyagoo uu ka maqan yahay xidigooda ugu muhiimsan ee Harry Kane. Waxay ku guuleysanayaan dhinacooda dhulka ay dhigaan, weliba xitaa markii saddexaad garoonka bay tegayaan iyagoo aan wax goola kusoo dhalin. Iska daa inay guuleystaan, haddana lasoo lagdo, weliba xitaa barbara aan soo helayn ayay soo baxayaan. Xilciyaareedkii hore waad ogeedeen, kii ka horreeyay waad ogeedeen, garoonka Tottenham Spurs wuxuu ku noqonayaa mid kamid a garoomada ay ku dhibaatoodaan markastoo ay tagaan ay kusoo guuldareysanayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Macalin Nuno Santo wuxuu ka dhigay mid uu midabka ka bedelay keliya, macnaha Wolves, naadiga Wolves uu keliya midabka ka bedelay, isla markaana cadaan uu ka dhigay. Afkaarteeda siday u dagaalamayaan xidiguhu, ruuxdooda iyo weliba xitaa sida u xulanayo macalinkan, macalin ixtiraam mudan, qadari mudan, Pep Guardiola. Qaybtii dambena waxay ahayd mid kamid ah habeenadii ugu liitay, isla markaana absolutely waxa uu ahaa mid markaasi fashil ku ahaa qaybtii dambe marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta City. Weliba naadiga kale Tottenham waan sharaxi doonaa. Marka la eego xidigo uu soo xushay macalin markaa Pep Guardiola, 4-3-3 toosa, Nathan Ake, Ruben Dias iyo weliba Mendy iyo weliba Cancelo, dabcan Ilkay Gundogan, Fernandinho iyo weliba Jack Grealish, Riyad Mahrez iyo Ferran Torres iyo weliba Sterling, ima Bergwijn iyo Dele Alli iyo weliba lagu daray Lucas Moura iyo weliba ninkii kale Son ahaa. Afka hore weerarka Skipp iyo weliba Højbjerg, burburiyaasha difaacyada Dier iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa dabcan Sanchez. Marka qaar waxaad arkaysaa in uu isagu Skipp noqonayo xidig markaa difaaca dhexe oo kale, laakiin inta badan burburiye ayuu isagu ku calaamadeysnaa. Tanganga mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa kulanka, isla markaana cajiiba, isagu si cajiiba u ciyaaray. Marka la eego City, 15-ka daqiiqo waxay ahaayeen kuwo bahalo oo kale ah, weerar, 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 kaanama aan isniri maanta neefkii ciidda udxiyada oo kale loo qalanaya ayay City noqon doontaa. Macnaha neef midi dul saaran tahay oo daqiiqado un ay u baahan tahay City goolku way dhalinaysaa, sidaas ayaa la aaminay, sababtoo ah weerar, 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 weerar way ka yaabsatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Laakiin haddana intaa kadib waxaanu aragnay afkaarta macalin Nuno Santo aan ahayn keliya difaaco oo gacmaha is saaro, laakiin afkaar cajiib oo markaa counter attack iyo weliba xitaa meelaha ay ka daciifsan tahay kooxda kubadda cagta ee City ayaanu aragnay inuu ku dilay, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waayo waxaad aragteen in difaacyada garbaha marka la eego xidiga marka Mendy aad arkaysaan iyo weliba Cancelo xitaa la dabamarayay, isla markaana gudaha markaasi boxka uu isagu galay xidigo dhowra. Marka la eego ninka cajiibka Moura, Son iyo weliba ninkii kale Bergwijn way burburiyeen, sida kelmaddu macnaa u leedahay. 15 daqiiqa kadib waxaanu aragnay afkaarta kooxda kubadda cagta Tottenham, weerarada counter attack, laba ilaa saddex fursadood halisa ayaan ku aragnay kooxda kubadda cagta Spurs marka la eego. Dabcan marka laga hadlayo goolku wuxuu ahaa mid qaab cajiib ku yimid qaybtii dambe, laakiin qaybtii hore 0-0 baa lagu kala tegay. City muddo yar kadib waxaanu aragnay iyadoo dib u dhac markaa sameynaysa City. Markaa qaybtii dambe marka intaan la gaarin xitaa waxaa la arkayay mushkilad dabcan diyaarinta kubadda, degdegsiima la'aan, dhibaato iyo weliba xitaa markay dadejiyeen dabcan fursado dhowr ayay abuurayeen. Waa sax markaasi Jack Grealish inuu helo, laakiin xidiga Sterling oo kale, Ferran Torres oo kale dhamaystirka mushkilada ayaa ka haystay oo iyagu xidigaha inay dhamaystiraan ma aysan awoodin marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin gudaha marka la eego qaybtii hore isku dayo way lahayd City, qaybtii dambena waxay ahayd keliya hal koox baa soo xaadirtay, sida kelmaddu macno u leedahay. Nuno Santo waad ixtiraamaysaa markaa daawatay qaybtii hore. Anigu waxaan islahaa kooxdan macnaha Mourinho maadaama gacan uu ka taagay meel ma gaarayso, laakiin kooxdan koox rajale meel dheer gaari karaysa Tottenham ayuu ka soo saarayaa ninkii Nuno Espirito ah. Waxaad aragtay marka fursado aad u badan oo markaa counter attack uu ku sameeyey, dabcan masaaxooyin ayay sameeyeen xidigaha Mendy iyo weliba ninkii kale ee Cancelo oo markaa ku wareersana xitaa booska ay taagay, ma difaac dhexe ma xidiga qadka dhexe, sida Booskooda uga soo baxayeen xidigaha Son iyo weliba markaasi Bergwijn waxay ahaayeen kuwo wareeriya, sababtoo ah ma garanaysa xidiga dhinaca midigta ka ciyaaraya kan bidixda, way isu bedelayaan boosaska, waa la waalay sida kelmadu macna u leedahay. Intaa wixii ka dambe waxaanu aragnay gool cajiib uu isagu dhaliyay, weliba xitaa Son isagu mar kasta waa uu ka dhalinaya. Mid ka mid a kooxaha ugu jecel yahay ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Absolutely, kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay garaacaysaa koox weyn, koox cajiiba, kooxda kubadda cagta Manchester City. Dabcan mana sahlana marka lagu Man City marka lagu leeyahay koox dhan horyaalka haysata, Jack Grealish oo 100 milyan kasoo bixisay, kamiya dhaqaale iyadoo haysata, isla markaana hadda 150 milyan Harry Kane kusoo wadata, De Bruyne haysta. Dabcan Pep Guardiola wuxuu ka cabanayaa in fursad diyaarin fiican uusan helin, inay dhibaatoodeen, laakiin haddana marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester City, ogsoonow in xidigo dhowra oo u dhigma marka la eego Tottenham u ciyaarayeen. Macnaha cudurdaar ma ka dhigi karayno ilaa markaas mashaakilo xidigaha difaacyada, build up-ka, dhisidooda kubadda aad bay u liiteen qaybta hore iyo qaybta dambe iska badaa, maba soo xaadirinba. Nathan Ake waa dhibaato kooxda, Benjamin Mendy ma mushkilad buu qabaa, sidoo kale awoodda jiraaneed waa loogaga ficnaa, laakiin Nuno Espirito lafsadiisa very xidigaha Davinson Sanchez iyo weliba markaa Tanganga ciyaar cajiib bay markaas iyagu soo muujiyeen, weliba xitaa sida sandwich oo kale ay dhexda u gashteen ninkii ahaa markaasi awi ninkii markaasi Jack Grealish iyo Sterling lafsadiisa. Ku darso Riyad Mahrez dhinaca Sergio Reguilon ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray, Skipp oo da'yar isagu ma xumayn, weerarka siday u caawinayeen Dele Alli lafsadiisu dabcan daal badan baa ka muuqda, laakiin ma xumayn marka lagu waayo manduumada kooxdu si fiican bay u shaqeynayeen marka laga hadlayo. Dabcan naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaas Tottenham markay soo gelinaysa xitaa ninkii cajiibka wiilka taqaaneen lagu magacaabo kooxda kubadda cagta si Tottenham ka tirsan Elila Lo Celso, Argentina u dhashay. Lo Celso soo gelintiisu dabcan waxay ahayd mid marka cajiib aan ognahay, laakiin awoodiisa jiraaneed kama mid ah xidigaha ugu fiican. Macnaha wuxuu soo xushay xidiga dagaalami karaya, ruux qitaaliya leh marka la eego xidigaha dhan ee markaasi macalin Nuno Espirito uu soo xushay min Bergwijn awoodiisa jiraaneed waa taqaanaa, Son orodkiisa, ninkii kale Davinson Sanchez difaacidda, Tanganga oo laacib macquula, Højbjerg oo isaguna noocuma dagaalka loo abuuray aad malaysid. Absolutely, habeen qurux badan baa soo marayo. City malaha masaan baad rabtaan inaad markaa Chelsea kaga hortagtaan oo Liverpool oo United aan arkay masaan baad u socotaan. Anigu waxaan dhihi karayaa iska daayo kuwaan maaragtay kulanka ugu horreya horta wax ma lagu qiimeyn karo, laakiin kuwan waa fashil hadday saan u ciyaaraan. Difaac meesha kuma hayaan, weerarkoodu waa weerar macquula, laakiin waa lagaa xiranaya sida saan oo kale. Intee maraysaa marka saan haddaad rabtid City inaad horyaal ku qaadid? Allah idin aruuriya un baa idin leeyahayo, laakiin Son cajiib uhaa caawa. Salaam.